Toddobada siraatiya markaan siinka uga eegay, safka ina Xuseenkani ku jiro, safka ina Xuseenkani ku jiro waabay sidataaye. Laba silig mid buu raacayaa uu soocankuu rabe eh, sanqadhyari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynayo, runta iyo salkeedaba Ilaah saatir baa garane. Madaxweyne, haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kullaysid, waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord inaad noqonayso, dalkana inaad gelinayso xaalad aada u adag aanu qaadi karaynin. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gude iyo dibadba, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir jaraayidkani wuxuu daaran yahay khilaaf siyaaseedka cakiran ee muddaba ka taagnaa dalkan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo labada guddoomiye ee asxaabta qaranka, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa si mug iyo miisaan leh ugu warramay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugana warramay khilaaf siyaaseedka madaxtooye kurimiska ah. Khilaafkaas madaxweynaha iyaa u aabbe iyo hooye ah, isagaa alkumay, isagaa canqariyey, isagaa maleegay oo u maleegay ummaddii nabadgelyadooda iyo masiirkooda ku aamintay. Isagaa mudantii Jamhuuriyadda Somaliland oo oday leh oo shiikh iyo shariif leh intuu bil la meeraystay si milgo daran ugu gacan saydhiyey. Madaxweynaha intaasuun maaha ee gedo kale ayuu la soo baxay iyo is-amiirin, boqor iska yeelyeel. Shacabku way arkayeen oo way maqlayeen axsaabtii mucaaradka madaxdoodii iyo saxaafaddii amarkiisa ku xidhnayd markii ay isaga ka tustay intuu sidaa gacanta yidhi inuu yidhi ogoli ogoli ku sii daayey. Isagaa wax kastaba fuliya, isagaa wax kastaba ah. Taasaana sababtay inuu u qaato inuu isagu sharcigii yahay, wuxuu yidhaahdana uu sharci yahay. Taasaa sababtay inuu qarannimadii iyo shakhsiyaddiisii isku khaldo oo qof allaale qofkii ka soo hor jeesta iyo kii mucaarada uu qarandumis u arko. Kuu doonuu xidha yidhaahdaa, kuu doonuu ogoli iyo wax la mida ku sii daayaa. Marka laga tago tabaha uu tan iyo qaaxo madaxweynuhu ku dhaqmayey iyo isyeelyeelka, marka laga tago sharci ku-tumashada, marka laga tago qafaalashada muwaadiniinta madax iyo manjaba leh, madaxweynahani wuxuu la soo baxay dabeecadihii iyo astaamihii kelitaliska ee dictatorka. Waa caqliyaddii iyo caadadii kelitaliyaha. Haddaanan siiba kala gurin oo soo koobo, madaxweynahani waa mid taladiisa iyo hoggaamintiisaba aan la mahadin. Waa mid meeqaamkii iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay doonistiisa iyo danihiisa gaarka ah ka door biday. Marka laga tago in yar oo agihiisa ka dhow oo dheragtay, dabaqad kasta oo bulshadu hoosu dhac dhaqaale iyo dhibaato ayaa la soo deristay. Ilaa maalintuu hoggaanka qabtay, nolosha iyo muraaxilka muwaadanku hoos buu u sii dhacayey, maantana halkii ugu darayd ayuu marayaa. Duruufahaas oo ummaddii haysata ayaa xukuumaddani intay shaashadaha telefishinada soo fadhiistaan ay yidhaahdaan sicir barar ma jiro, nimcaa lagu jiraa, faakahaysi baanu nahay. Waxaan xasuustaa abwaan Allaha u naxariistee madaxweynaha ay isku deegaan yihiin oo la odhan jiray Cismaan Gabyaaye. Cismaan Gabyaaye mujaahid buu ahaa, dhowr iyo siddeetankii iyuu ereyadan yidhi, laakiin waxaa la moodaa kuwa maanta talada haya, kuwa maanta talada haya ee dalka haysta inuu sheegayey.
Wuxuu Cismaan Gabyaaye yidhi: "Sidii Malag Sacuud baad kursiga ugu mabsuudeene." Sidii Malag Sacuud iyuu madaxweynahani kursigan ugu fadhiyaa. Aan ku soo noqdo khilaaf siyaaseedka madaxtooye kurimiska ah. Intuu khilaafkaasi jiray, asxaabta mucaaradku waxay muujiyeen samir, dulqaad, tanaasil iyo tudhaale. Madaxweynaha cayaayir iyo ila meerayso iyo lugooye mooye, shay keliya iyo inig keliya oo tudhaale ah lagama hayo. Markii uu madaxweynuhu guddidii ballaadhnayd ee cid kastaba lahayd intuu wakhtigii ka lumiyey si xurmad daran ugu gacan saydhay, ayuu haddana yidhi guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyaana dhexdhexaadinaya. Doodda madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay ahayd indhala'aan. Wuxuu madaxweynuhu ku andacooday xeer 14/2011 maxkamadda sare iyaa kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay. Goormay maxkamad sare xeer baarlamaan kaabis iyo wax ka beddel ku qodhaayo xeradiin? Waxaasi ma wax madaxweyne la shir yimaadaa? Taariikhda Somaliland doorkan ka hor mar bay dhacday inay xeer doorasho maxkamadda sare go'aan ka soo saarto. 2005-tii bay ahayd. Markaana labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, xeerkii waa la mariyey oo wax ka beddel iyo kaabis baa lagu sameeyey siduu u waafaqo go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Madaxweynihii xilligaas Daahir Riyaale Kaahina wuu saxeexay, sidaasaana doorashadii lagu galay. Markuu halkaa marayey madaxweynuhu isagaa labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo guurtida dalbaday, isagaana markii dambe kalsoonidii kala noqday oo yidhi geli maysaanoo waa arrin sharci. Hadda guddoomiye Saleebaan iyo Cabdirasaaq waa labadii mas'uulee ugu sarreeyey ee golayaasha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah inuu madaxweynahani go'aansaday garnaqsi iyo dhexdhexaadin inuu ka maquurto. Xirfad iyo tab iyo xeel buu isbiday inuu ku majara habaabin karo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii abwaankii Hadraawiye: "Duqa waxaan isleeyahay dure iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray, diiwaanka gabayada iyo looxa doodaha waxa loogu daabaco dibadduu ka qaban jiray. Show muxuu dudubin jiray cilmiga iyo daliilada." Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafkow siday, nacas iyo damiin iyo kuwa daata ma ahayn. Madaxweyne Muuse nacas iyo damiin maaha ee waa badrheedhayaa, waa lurubadheedh. Wuxuu ugu tala galay inuu wakhtiga lumiyo. Wuu ugu talagalay inuu komishankii la wada majeertay ee adduunka meel kastaba looga soo hambaliyeeyey ee uu isagu ku faanayey ee doorashada isku sidkanayd qabtay inuu kala diro. Wuu ugu talagalay. Wuu ugu talagalay in aanu dhexdhexaadin iyo garnaqsi gelin. Wuu ugu talagalay oo wuu og yahay. Annaga iyo dadkiina dhex galayba madaxweynaha waanu afgaran weynay. Garnaqsi ma oggola oo waa gardiid. Sharci ma oggola oo waxaan sharci ahayn iyuu sharci ku sheegayaa. Heshiis siyaasadeed ma oggola, waa horiyo dabadiid. Wax allaale wuxuu oggol yahay ma jirto, waayo waxaanu haysan wuxuu gole la tago. Wuxuu yidhi: "Garta inasan weynaa yiqiin garasho waa yeele, haddii aan godkiisii la gelin guriga hoosteenna, uu yaro gorfeeyo dhex galo maanta gudaheenna, garab buuna siin lahaa lib iyo guuye iyo xaale." Iminka iyo haatan, iminka iyo haatan, asxaabta mucaaradku mudaaharaado selmiya iyay ku baaqday oo sharciga waafaqsan. Annagu rabshadoon ma nihinoo rabsho dooni mayno. Cabbirka dareenka muwaadankuna waa arrin distoori ah. Xukuumadda waxaanu leenahay mudaaharaadadaas ha ka hor imanina oo ha ka hor imanina, oo xasiloonida iyo danta qarankani waxay ku jirtaa inaydaan qas kicin Oo mudaaharaadada ka hor iman aada hareero gashaan oo waajibkiinna ka gudataan sharci. Haddaad xoog iyo ciidan istidhaahdaan kaga hortaga, fawdaa dhacaysa, dhiig iyo dhagarna gacamahaad la gelaysaan. Madaxweyne, dadku waa sida badda, hadday ka'aanna lama fadhiisin karo, xoogna laguma muquunin karo. Arrinkaasi wuxuu wanaag iyo xumaan yeesho, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, hadba waa sidaad ka yeesho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, madaxweynuhu wuxuu qorshaystay wakhti lumis iyo tab iyo xeel inuu muddo kordhin ku helo, waxse aanu garanayn muddo yar oo uu sii xukumo oo qas iyo qalalaase lagu jiro, isagana wax tari mayso oo anfici mayso, qarankana wax weyn iyay yeelaysaa. Qaar lasoo diray baa odhanaya madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay uunbaa beddeli karaa. Arrintaasi waa waxba kama jiraan, meel la sharciga kagama taallo. Waxse sharciga ku yaalla, madaxweynuhu muddaxileedkiisu qodobka 88aad ee dhistoorka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku xardhan yahay. Sidaa daraaddeed, haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa laga bilaabo 14-ka Noofembar 2022 madaxweyne uma aqoonsanin. Taageerayaashayada oo ah aqlabiyadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aqoonsan maayaan. Allaha u naxariistee Cabdilaahi Warsame Xasan, Cabdilaahi Hinig, iyaa waxaa laga hayaa: adduunyadu nin liitay hodaa waa hadhuub madhane, meeshiiyo sidii loo halqay hoos u socotaaye, hadba waxay naftani haabataa hiraan la gaadhayne, haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday, haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga waxba kaama maqna, sii kororso intaad leedahay, dalkan ha halligin. Waa tala nasteexa taas. Taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, dardaaran yaroo kooban baan odhanayaa. Taliya, qaranka ayaad u dhaaratayee madaxweyne Muuse umaad dhaaran, taa ogsoonow. Muddaxileedkii madaxweynahani waxba kama hadhin, shaqadana mar laga tagaba waa laga tegayaa, laakiin dadka meel la kala tegi maysaan. Dadka mudaaharaadayaana waa dadkaagii. Noqo kii berrito markuu xilka ka tago ixtiraam dadkiisu iyo cisi iyo maamuus u hayaan. Madaxweynuhu meel xun iyuu wax ku wadaa, yaanu dhiig islaamku gelin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida, inamadayadii baad tihiin, abaal, cisi, ixtiraam iyo sharaf baanu idiin haynaa, mar walbana waanu idiin ducaynaa. Ilaahay xilgudashadiinna ha ka dhigo mid toosan, Ilaahayna ha idin barakeeya baan leeyahay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland bishii shanaad iyaa wakhtigoodu dhacay oo iyagaa bilaa sharci ah. Haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, aqbali mayno heshiis laba geesooda oo madaxtooyada iyo guurtida ah oo ah aan kuu kordhiyo anna aan kordhisto, aqbali mayno. Waa habeenkii xalay oo tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa, ummad dhan oo maanta ah aqlabiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland gumayn kari maysid, gumayn kari maysid oo xuquuqahoodii aasaasiga ahaa iyo masiirkoodii ku tuman kari maysid. Waxaan ku soo gunaanadayaa tuducyadan: sinjiguur inay noqon, sinjiguur in la sinjiguurayo laysgumaynayo inay noqon iyo inay subax ku waanwaami. Samadaa maraan eegay oo uunku kala seexday, saxal iyo mariikh baan arkoo saaran mooyaha e, afagaal sursuur oodan buu sirinsirluudaaye, surka waxay laxii kula jiraan surin cidhiidhyoone, dibqalloocna saranseer god buu sooman ku ahaaye, wax sagaara dirirkii fadhiyey goob sibaaq badane, listan saawasaawiye mareeg lagu sureersiiye, madhan siigadeediiyo faruur soonfur laga eegye, safar iyo sabuux iyo sakaba cirirku saameeye, saynis buu xilligu sheegayaa oo saamaxaad ma lehe, cunsurtii sideetoole Iyo suudiyada muuqda toddobada siraatiya markaan siinka uga eegay, safka ina Xuseenkani ku jiro, safka ina Xuseenkani ku jiro waabay sidataaye. Laba silig mid buu raacayaa uu soocankuu rabe eh, sanqadhyari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo, iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynayo, runta iyo salkeedaba Ilaah saatir baa garane. Madaxweyne, haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kullaysid, waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord inaad noqonayso, dalkana inaad gelinayso xaalad aada u adag aanu qaadi karaynin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah, waxaan leeyahay xasuusnaada halkudhegeennii bannaanbaxyada oo ahaa: isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.